Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa xabsiga ay u taxaabtay siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, waxaana gurigiisa weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxa ay xabsiga u taxaabeen isaga oo dhaawaca. Xeraalyaha guud ee qaranka maalintii shalay war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xasaanada laga qaado si loola xisaabtamo, waxaana uu ku eedeeyey in ay qaranka dembi ka gelayaan islamarkaana ay doonayaan inay dumiyaan. Maanta sidoo kale waxa uu sheegay xeer ilaaliyuhu in uu doonayo siyaasiyiin kale oo dheeraad ah in gacanta ay kusoo dhigaan dowladda Soomaaliya si loola xisaabtamo, waxaana ay sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kaleba ay noqon doonaan kuwa maxkamad lasoo taago. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa oo ay ka mid tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, meesha ay marayso xilligan, waxa la filan karo, iyo weliba mucaaradka Soomaaliya caburin haddii loo geysto maxaa dhici kara. Barnaamijka in badan waxaa maanta falanqeyn doona aqoon-yahan Soomaaliyeed Maxamed Caalim oo ah danjiro ku sugan wadankaasi Finland, islamarkaana in badan arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaaliyaba falanqeeya. Balse marka ugu horeysa waxaan jeclahay weerarkii loo geystay guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib, wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hadashay waxa ay sheegtay in maxkamad lasoo taagi doono, islamarkaana howlgal ay amarkeeda bixisay wasaaradda amniga lagu qaaday gurigaasi oo la doonayay in baaritaano lagu sameeyo, islamarkaana ay noqon doonto in maxkamad lasoo taago siyaasigaasi. Haddaba shirkaasi jaraa-id uu qabtay afhayeenka wasaaradda qaabkii u dhacay ayaan jeclaha marka hore inaan idiin soo gudbiyo. Sidoo kale waxaan idiinsii raaci doonaa wasiirka amniga oo ka hadlay in shirar aan lagu qaban karin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, hoteelada ku yaala dadkuna aysan shiri karin ilaa lasoo wargeliyo wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Balse marka hore aan idiin soo gudbiyo shirkii jaraa-id ee afhayeenku uu ku qabtay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya oo arrintaas uga hadlaya. Daawasho wanaagsan.
In muwaadin uu u adeego dano shisheeye oo kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Hay-adaha amniga iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo awaamiir ka soo baxday hay-adaha sharciga ayaa xalay abbaarihii 11:30 habeennimo guri lagu tuhunsanaa in lagu abaabulo falal dambiyeedyada kor ku xusan ayaa markii ay hay-adaha amniga tageen gurigaas, muwaadiniintii guriga joogtay u hoggaansami waayeen awaamiirtii ahayd in la baaro, iyadoo la waday warqadihii ruqsadda baarista iyo horgeynta sharciga. Guriga waxaa ku sugnaa Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa shaqsigii ama ruuxii ruqsadda loo soo qaatay, wuxuuna si cad uga hor yimid fulinta awaamiirtii hay-adaha amniga. Kadibna ciidanka ilaalada u ahaa isaga waxay rasaas ku bilaabeen ee dowladda federaal in ay soo qabtaan isaga oo bad qaba. Sidoo kale waxay hay-adaha amniga la wareegeen qalab la aaminsan yahay in ay qeyb weyn ka qaadan doonto baarista iyadoo sharciga waafaqsan. Tallaabadaas hay-adaha amniga ay u mareen si waafaqsan shuruucda dalka iyadoo la fulinayay awaamiirtii hay-adaha sharciga. Muwaadin walba waxaa waajib ku ah inuu u hoggaansamo sharciga, mana jirto cid ka sarreysa sharciga, kana fogaadaan fal kasta oo keeni kara xadgudub qaanuuneed iyo inuu ka dhasho fal dambiyeed. Sidaas darteed shacbiga waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo fulinta sharciga, iyaga oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay damaanad qaadayso xuquuqda muwaadin kasta uu siiyey dastuurka iyo shuruucda dalka. Muwaadinkan wuxuu helayaa baaris hufan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, wuxuuna heli doonaa xukun cadaaladeed. Ugu dambeyntii, shacbiga Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa in ay kaalin ka qaataan amniga iyo nabadeynta, kana fogaadaan fal kasta oo keeni kara xasillooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Muwaadin kasta waxaa waajib ka saaran yahay inuu danta guud ee dalka ka horumariyo danihiisa gaarka ah. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda amniga Cabdicasiis Xildhibaan oo ka warbixinayay qaabkii loo soo xiray siyaasigaasi iyo weliba waxyaabihii keenay in lasoo xiro. Sidoo kale wasiirka amniga iyo weliba xeer ilaaliyuhu way noo soo socdaan, balse waxaan jeclahay barnaamijka inaan kusoo dhaweeyo Danjire Maxamed Caalim oo ku sugan waddanka Finland, islamarkaana in badan barnaamijyada arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba falanqeeya. Caalim, kusoo dhawow barnaamijka. Siyaasigaasi waa la xiray shalana, warka oo xeer ilaaliyuhu waa kii soo baxay. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo dhacdadan dhacday iyo markaad isku eegtid, halkee wax ku socdaan?
Marka hore waxaan shacabka Soomaaliyeed leeyahay inna lillahi wa inna raajicuun. Lixda muwaadin ee isugu jira ilaalada ama caa'ilada ninkaas siyaasiga ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa joogtay. Markoo shacabkaa dhintay waa shacab Soomaali ka dhintay. Waxaan kaloo leeyahay dadka Soomaaliyeed waa in la isdejiyaa, waa in mataqaana aan khalad khalad lagu sixin. Arrinta dhacday waa arrin dhinac islaamnimo iyo dhinac soomaalinimo iyo dhinac dib u heshiisiinba qalad ku ah. Marka ma garanba aniga in habeen isagoo qof siyaasi ah gurigiisu wuxuu ku yaalay eraboorka, meel mataqaanaa khadka cagaaran ee Muqdisho ku yaalay, waa loo yeeri karay. Marka ma garan karo waxa lix qof lagu dilay oo arrintaa u dhacday. Fikir siyaasadeed ayaa la isku qabtay adduunka, mucaarida muxaafid. Marka dadka Soomaaliyeed ama dadka nabadda jecel arrintan way cambaareynayaan. Waxaana jecelahay in mataqaanaa madaxweynuhu arrintan uu shacabka kala hadlo.
Waa tahay, marka laga eego in siyaasi fikirkiisa dhiibta oo in badan la og yahay musharax ahaa oo xilka madaxtinimada usoo tartamay inta gurigiisa loogu dhaco la xiro, arrintaasi sidee ayay xilligan oo kale Soomaaliya uga fududahay, uga sahlanta?
Soomaaliya, waddanka Soomaaliya hadday ahaan lahayd waddan dowladnimadiisu xoogeysatay ama oo waddan sida hadda aan ku naqaano waddamada dictatoradu ay ka jiraan, Masar oo kale, North Korea oo kale, Ruushka oo kale, way dhici kartaa haddii hore sharci inta loo hirgeliyey. Ee hadda Soomaaliya waxay ku jirtaa dib u heshiisiin. Madaxweyne Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur labaduba waxay ku wada joogaan xeerka 4.5. Beelaha Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen in kuraasta la qaybsado. Beelaha Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen in dib u heshiisiin la sameeyo. Marka ilaa hadda ma garan kara aniga qadiyadii soo bilaabatay bishii lixaad ee Qatar iyo Imaaraadka inay heerkan gacan ka hadal gaadho oo lix qof lagu weeraro, lagu dilo. Marka kolley waxay ila muuqataa in khalad siyaasadeed ay tahay, maadaama ay hadda Soomaalidu ay ku socoto process ah 4.5 oo ciidamo shisheeye nala joogaan, gacantu aanu amnigu noogu jirin, dadka Soomaaliyeed ay ilaa hadda colaadii dagaalkii sokeeye ay jirto. Arrinta waxay abuuri kartaa dagaalkii sokeeye soo celin kartaa.
Waa tahay, waxyaabaha lagu eedeeyey oo wasaaradda amniga oo kale hadalkooda marka hadda aan sii daynay oo kale ay qaateen waxaa ka mid ah in iyo xeer ilaaliyaha oo ka horreeyey hadal oo macnaha uu sheegay oo shalay uu sii daayay oo ah siyaasiyiin qaranka duminaya oo lacaga ka soo qaatay wadamo shisheeye in ay tahay in lala xisaabtamo. Arrintaasi iyo howlgalkan marka aad isku eegtid, ma tahay mid la dhihi karo la xisaabtan qaranka Soomaaliya uu kula xisaabtamayo dad dhibaato ku ah ayuu noqon kartaa?
Marka waxa weeye qodobka ah khiyaano qaran ama dalal shisheeye, dhammaan madaxweyne, prime minister, guddoomiyaha baarlamaanka, inta badan xildhibaanada, qof kasta baasaboor shisheeyuu wataa. Soomaaliya waxay ku jirtaa ilaa hadda arrin dib u heshiisiinay ku jirtaa. Waan la soconnaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee ahaa dood wadaagga ama madasha doodda ay fureen oo Cabdiraxmaan uu ka hadlay Cabdishakuur, oo uu ka hadlay muxuu ahaa ninkii kale ee isaguna mataqaana xildhibaanka ahaa Cabdishakuur Cali Mire.
oo si toosa loo abbaarayay. Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan si toos waxay isugu abbaareen doodaas oo kale. Waxaad kaloo la socota in prime ministerka uu yidhi habeenkii uu la hadlayay dumarka Soomaaliyeed, annaka qofkii cadowgeenna ah waxaan u aqoonsanaynaa Al-Shabaab. Waxaa laga wada hadlaya waa dood, waxa weye waa mucaarad siyaasadan ay qaadatay dowladda Soomaaliya dhexdhexaadka. Waxaan oo dhan waxay kasoo bilaamatay marka dib loo fiirsho. Marka hor maxaa la isku hayaa? Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxbay isku qabteen, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintooda hoose waxbay isku qabteen. Hadda markaad fiiriso Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu haystaa go'aanka dhexdhexaadka ah ayuu meelo badan kaga hadlay. Go'aanka dhexdhexaadka ah ee soo dowladda dhex qaatay way ku khaldaneed. Annaka waxa ay maslaxaddeena ku jirtay inaan la mataqaana aan la safanno Imaaraadka iyo Sacuudiga. Wuxuu kaloo sheegay go'aamo badan oo siyaasadeed. Waa nin siyaasi ah oo musharax noqday. Marka anu ilaa hadda ma garanba wax gurigiisa loo weeraro, dadkii askartiisa loo laayay. Waxaan u arkaa inay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ballan qaaday inuu oday Soomaaliyeed noqonayo, isagoo ballan qaaday in qof kasta fikirkiisa iyo fikirdiisa aan loo xiri doonin, loo dhibaateyn doonin. Marka ma garanayo anigu khalkhalkan siyaasadeed meesha ka socdo.
Waa tahay. Marka aad eegtid siyaasadda iyo in badanaa soo falanqeynaysay arrintan oo kale oo hadda ah in siyaasi inta gurigiisa loogu dhaco haddana la weeraro, dad ay ku dhintaan, dariiqo kale oo ka fudud oo lagula xisaabtami karo qofka siyaasiga ah ee mucaaradka ah haddii uu dowladda dhibaato ku yahay ma jirtaa?
Ha, mucaaradka marka mucaaradka laba kala ah. Mucaaradka Al-Shabaab waa mucaarad cad oo murtid iyo waxaa la isku hayaa murtidiin. Nimanna waxay u haystaa in nimankan yihiin muxuu ahaa niman muxuu ahaa shaad dowladiid ah. Waa mucaarad dagaal baa ka soceeya. Waxaa kuu soo haray mucaarad ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee siyaasiyiinta u arka in ay siyaasadda dowladdu, in prime ministerku uu shaqayn laayahay, in madaxweynuhu uu shaqayn laayahay, in mataqaanaa arrintii ka dhacday Bariire ee dadkii shacabka lagu laayay, in muxuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga is casilay, muxuu isku casilay, taliyihii nabad sugidda maxaa lagu casilay, qaraxii muxuu ahaa Xamar ka dhacay. Haddii khaladaadka dowladda la sheego, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, Ingiriiska ka dhacdaa, Maraykan bay ka dhacdaa, in dad shacaba lagu laayo gurigii siyaasiga oo la weeraro. Fikirkan waxa mucaaradnimada ah ee hadda socota waxa weeye in dowladda dhaliil lagu saxayo la sheegayo. Haddii dhaliisha lagu saxayo ay noqoto in lix qof lagu dilay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga haddaan arrintan ee baarlamaanka hay'adda sharci dejintu aanay go'aan ka qaadin, oo wasiirka amniga aan la xisaabtamin, oo aan xeeralyaha dowladda lala xisaabtamin, oo madaxweyne lala xisaabtamin, oo prime ministerka lala xisaabtamin, dib u heshiiska dhammaanaya. Soomaaliya waa qabaa'ilo, dee qabiil qabiil ka adag ma jiro.
Waa tahay. Waxaa ku celisay macnaha dib u heshiisiinta iyo qabiil qabiil, macnaha qabyaaladda ay keeni karto in siyaasi inta la xiro ay dowladdu maxkamad saarto oo wixii dembi ah oo uu leeyahay lagu qaado, maxay tahay?
Waxay tahay dastuurku nooma qorno annaka hadda. Xeerka dastuurkeenu waa kumeel gaar. Xasaanadda baarlamaanka waa waxa lagu leeyahay waa sharci kala lagu faafinaya. Waad la socotaa, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa soo saaray in lix kursi oo la isku haystay oo baarlamaanka ah in dib loo baaro. Baarlamaanku way shireen, way diideen, waxay yidhahdeen baarlamaankan 10aad lama furfurayo, arrintaa way dhammaatay. Waad la socotaa, Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay qabyaalad ah 4.5. Xukuumadda waxaa loo qaybsaya 4.5. Madaxweynaha haddii baarlamaanka uu noqon lahaa nin Daarooda, madaxweynuhu ma noqon lahayn. Gudoomiyaha baarlamaanka hadduu nin Daarood noqon lahaa, madaxweynuhu Daarood ma noqon lahayn. Hadduu Daarood prime minister noqon lahaa, madaxweynuhu mataqaana prime minister. Waxa weeye Soomaaliya siyaasadda hadda jirta waa siyaasad ku dhisan 4.5. Marka colaadii Soomaaliya ilaa hadda way muuqataa. Marka hadda 60 qof ee la dilay iyo gurigan la weeraray, odayaal baa imanaya, dowladda u imanaya, waxay leeyihin anagu beel baad naga, dad baad naga layseen. Dastuur dib loogu noqon maayo, reeraa loo wixii reere isku bedelayaan. Soo in intaa laga fikira maaha marka hore, soo in laga fikira maaha waddankii maadaama aanu jirin dastuur lagu heshiiyey in wax kasta loo maro xagga amniga iyo xagga mataqaana maslaxadda Soomaaliyeed.
Laakiin taasi waxay micnaheedu noqon kartaa in haddii dowladda ay siyaasiyiin ka hor yimaadaan oo ay ka dhaqaaqi weyso oo kale, aysan wax tillaabaa ka qaadi karin.
Dowladdu waxay wax ka qaadi kartaa markuu ninka siyaasigaa shacabka dhibaato u geysto. Ee hadduu siyaasigu siyaasi kale la tartamayo, xuquuq buu leeyahay inuu sheego wax walba ah oo waddankan. Hadda waxa la isku haya waxa weeye Qatar baa qiil leh iyo Imaaraadka qiil leh.
Waxaa la isku hayaa maa Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadda ka socota Galmudug ama siyaasadda ka socota Dhuusamareeb ama arrinta Al-Shabaab baa saxsan meel lama soo istaagin. Wuxuu la soo istaagay sistemka dowladnimo aan qaadanay iyo dowladda wixii looga baahnaa, ha noqoto shaqo abuur. Nimanka mucaaradka waa niman ku dagaalamaya kursiga siyaasadda. Waxa la isku haya waa siyaasad ee layskuma hayo dhul deegaan, layskuma hayo ee dowladdii waddo lagama xiran, isbaaro looma samaysan, hoteelo lama qarxin. Marka haddaad tiraad xorriyadda hadalkan joojinaya, dowladnimadii baa diidantee. Way yaa dowladnimadii diidan? Dowladnimada waxaa diidan ninkii xalay sameeyey wixii lixdii qof ee masaakiinta lagu dilay, iyadoo la awoodo in warqad inta loo diro idaacadda looga yeeri karo siyaasiga Cabdiraxmaan la kore waxaa lagaga baahan yahay maxkamadda, kaale maxkamadda adiga looyarkiisa iman karay. Marka hadda arrimahan qabyaaladdu Afghanistan bay ka socdaan, Suudaan bay ka socdaan, Ruwanday ka socdaan, Burundi bay ka socdaan. Dagaalka sokay wuxuu u baahan yahay in dulqaad badan la muujiyo.
Waa tahay. Markaad eegtid siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladda hadda, waxaad u malaysaa in xeer ilaaliyaha guud oo kale arrinta uu soo dhex galay shalay oo warbixin uu soo saaray xildhibaanada xasaanadaha lagala laabto. Arrintaasi sidaa iyaduna ay noqon kartaa xilligan?
Waxa weeye xeeralyaha guud markii la dilayey wasiirka muxuu ahaa Siraaji oo xildhibaan ahaa kamuusan hadlin. Markii dadkii beri la leynayay Maraykanku leynayay kamuusan hadlin. Markii hadda wasiiradu iscasilayeen ee musuqmaasuqu yimi kamuusan hadlin. Qaraxii dadku ku dhinteen 500 kamuusan hadlin. Xeer ilaaliyuhu 10 bilood bay xukuumadda Farmaajo jirtay, intaas oo waxbaana dhacay oo isaga xafiiskiisa waafaqsanaa inuu ka hadlo. Markaa xeer ilaaliyuhu markii la yidhi madaxweynaha motion laga keenay in la iscabsi geliyo oo madaxdii guryihii loogu dhaco oo siyaasiyiinta le ma shiri kartiin, meel ma tegi kartiin, meeqa sana motion lasoo waday? Ilaa dowladda Cabdiqaasina motion lasoo waday. Motion goormuu dembi noqday?
Waa tahay. Marka laga eego siyaasadda Soomaaliya ee hadda jirta, ma la dhihi karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale iyo siyaasiyiin badan oo kamida waxay aada uga hadleen hadda markii ugu dambeysay arrintii Maraykanka uu ku joojiyey lacagihii uu sii jiray ciidamada militariga Soomaaliya oo deeq ahaan uu u siinayay? Siyaasiyiinta sida aadka uga hadlay, horeyna uga hadlay inay joogso doonto. Marka ma laga yaabaa siyaasadda noocaasi oo kale ah inay arrintan ilug ku leedahay oo in nimankan siyaasiyiinta ah ay ka shaqeeyeen in dowladda musuq maasuq lagu eedeeyo oo ciidamada dhaqaalaheedii iyo la joojiyo, inay dhinacaasi iyo arrintu ay tahay?
Waxa weeye nimanka doorashadii looga badiyey Cumar Cabdirashiid. Hadda dadka la tuunsay waxa weye Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo niman kaloo badan oo ah musharaxiintii hore ah iyo niman kaloo siyaasiyiin ah oo fikrado kale aaminsan. Haddii siyaasaddu adkaatay oo dowladda lagu adkeeyey musuq maasuq, ama dowladdii la yidhi mataqaanaa ee Maraykanka kaalmo ka goostay, ama dowladdii Qatar bay lacag ka soo qaadatay, haddii dowladdii siyaasad dowladdu waxa weeye mandate bay haysataa. Waad la socotaa madaxweynihii sharafta le Xasan Sheekh Maxamuud 4tii sano waddanka haystay mucaaradnimaa ku socotay, waa la weerarayey, waxbaa laga sheegayey. Marka waxaa la yaab leh haddii hadda siyaasiyiinta la ma shiri kartiin, dastuurkeen wuxuu qorayaa qodobka 16aad in qof walba Soomaaliya xaq u leeyahay inuu kulan xora u leeyahay, inuu arrintiisa ka hadli karo haddaanay ka hor imanayn amniga. Haddii kulan kasta leeyahay lama maxkamad muxuu ahaa laga soo qaato wasaaradda amniga warqadaha laga soo qaato. Marka kolley arrintii xalay dhacday iyo wixii uu xeraaliyuhu ku hadlay waxay caqabad ku tahay geedi socodka nabadda ee Soomaaliya.
Waa tahay Caalina, waxaan jeclahay bal dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya inaan la wadaago wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abukar Islow ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda amniga aysan aqbali doonin in shirar lagu qabto magaalada Muqdisho hoteelada ku yaala iyadoon aqoonsi warqad aqoonsi aan laga haysanin ama ogolaanshiye ah wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Daawasho wanaagsan.
In goobaha lagu shiro oo mar kasta lagu shiro goobahaasi in ay iyagoo fasaxaysan aan la sameyn karo, hore noo u sheegnay. Marka waxaan rabnaa aan mar kasta ku celcelinaynaa in marka la shirayo goobaha lagu shirayo fasax laga qaato wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Waa ku celinaynaa, marar badan waa ku celinay, ma la sameyn karo, waana mamnuuc goobaha lagu shiro Ama dadka isugu tagaan, qolana shir kuma qabsan karto iyadoona fasax ka haysanin maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay kaalin ka qaataan amniga, nabadeynta, kana fogaadaan fal kasta oo keeni kara xasilooni daro siyaasadeed iyo mid amni. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah.
Waa tahay, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya oo amarkaasi soo rogay. Dajira Cali, markaad eegtid amarkan in aan shir lagu qaban karin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, hoteelada ku yaalla inay dowladdu soo rogto, arrinta noocaas ah maxay soo kordhinaysaa?
Waxay soo kordhinaysaa in amnigii uu khalkhal galo. Dadku inay hadlaan waxa ku jirta amnigaa ku jira, xorriyaddaa ku jirta. Hadda waad la socotaa Xamar waxaa laga sameeyey intaasoo madal, madasha example, madasha tala wanaag, madasha muxuu ahaa xorta ah, xisbiyaa la hala furo. Maalintii dhaweed dowladdu waxay ku dhawaaqday in xisbiyada la furi doono. Haddii wasaaradda amnigu ay tidhaahdo wax kasta oo siyaasiyiin iyo beelo Soomaaliya hadday shirayaan iyo hadday dowladda ka dacwoonayaan iyo hadday dantooda u shirayaan, warqad ha laga soo dado, warqaddii laguu diido maxaa kuu bannaan? Haddii wixii siyaasad noqdaan oo lagu yidhahdo waa laga soo tashanayaa warqaddii, oo dadkii Soomaaliyeed la yidhahdo ma shiri kartiin, soo ma noqonayso dad inay dowladdii ay doonayso dadku inay al-Shabaab noqdaan ama dowlad ay dadku noqdaan in qabiil la isku dilo, in colaadii dib loo soo nooleeyo, in loo arko mataqaano waddanku waa 4.5. Prime Minister Khayre beel buu ka yimid, Farmaajo beel buu ka yimid, guddoomiyaha baarlamaanku beel buu ka yimid, siyaasiyiinta wax loo diiday beel bay ka yimaadeen. Haddaan Soomaaliya nabadda aan si loo wada arkin oy noqoto anaa kaa raaganimo badan, anaa kaa xeeye badan, wasiirka amnigu waa reer buu ka yimid, reer. Marka ma reer kale u diidi karaa, ma shiri kartin miyuu oran karaa? Waddankii dastuur ma qorna, waddankii ciidan ma laha, waddankii lacag ma laha. Haddaan maanta aqligu shaqayn oo ummadda aanay nabad iyo walaaltinimo aan wax laysku fahamsiin, xaggee sidee dagaalkaas sokeeye looga baxaya? Dagaalkii sokeeye socdabe.
Waa tahay, markaad ka eegtid dhinaca amniga oo kale, in goobaha iyadan wasaaradda iyo maamulka iyo aysan waxba kala socon inta shir lagu qabto, haddii ay dhibaata ka dhacdo oo kale, mas'uuliyaddaas iyadoo la ilaalinayo miyaysan noqon karin dhinacaas?
Muhiimaddu waxay tahay haddaan idhaahdo Farmaajo xafiiska wuxuu keensaday adeerkiis iyo haddaan Khayre wax ka sheego, ma dembi baan galay? Anugu haddaan siyaasi ahay oo mucaarad ahay, anigu haddaan shacabkiina aanan laynayn, gabdhihii aan kufsanayn, lacag been aan samaynayn, anugu haddaan nin siyaasi ah wax ka sheegayo aan leeyahay walaalkiibuu shaqo geeyey, dadkiibuu shaqalaan ku sameeyey, waa waxa Nairobi ka dhaca, waa waxa ka dhaca adduunka in la ismataqaanaa la is eedeeyo. Maxaa siyaasadda loo gelaya? Qofku muxuu kursiga siyaasadda u soo doonanayaa hadduu diidan yahay in dhaliisha aan la sheegay? Waxa la isku hayaa maaha qabaa'ilo lama caayo, nimankan siyaasiyiintu qabaa'il lama caayaan, diinta islaamka ma caayaan, ummaddii waddada kama xirayaan, ma dhibaataynayaan. Waxay samaynayaan un dood bay furayaan, dadkii baa la wacyigelinayaa. Haddii la dadka aan la wacyigelin oo khaladka dowladda aan loo sheegin, dee yaa gardaran? Waxa gardaran dadka doonaya inaan ceebtooda la sheegin. Haddaan ceebtaada la sheegayn, dee dowladdaada wanaaji, wax fiican samee.
Waa tahay, bal markaana waxaan jeclahay xeer ilaaliyaha Axmed Cali Daahir oo isaguna ka hadlay goobtaasi, waxa uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin hor leh oo ay weli baadigoobayaan, islamarkaana ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan oo maxkamad lasoo taago. Bal arrintaas markuu ka hadlaya, marka hore waxaan jeclahay inaan idin soo gudbiyo, kabacdina waa falanqey doonaa.
Waxaa socota baaris si sharciga waafaqsanna u socota. Sidaan iclaaminay, baaristaas waxay khusaysaa xubno siyaasiyiin iyo isugu jira mas'uuliyiinba oo lagu tuhunsan yahay faldambiyeedyada aan kor kusoo sheegnay ee ah in ay ku xadgudbeen qarnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khalkhalna geliyeen jiritaanka dowladnimada. Waxaan rabaa inaan haddana mar labaad ku celiyo, qof kastaaba waxaa ka sarreeya sharciga, sharciga ayaa ka sarreeya cid kasta.
Daawadayaalkaas wuxuu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Tajira Cali, markaad eegtid siyaasi, wuxuu sheegay in ay ku daba jiraan siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin qaranka ku xadgudbay. Maxaa loo fasiran karaa qaranka ku xadgudbay?
Marka hore qofkii Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed dembi ka gala ee siyaasi ah iyo qofkii Soomaaliyeed ee si isagoo dembi gacanta kula jira idaacad ka sheega in Soomaaliya ama ay ka tirsantay waddanka Itoobiya, inay muxuu ahaa war isagoo jaajuusnimo wada Itoobiya ama Kenya ah oo wax dee dembi gacanta kula jira. Arrintaasi dadku looyaradaa arkaya, xeeralyihiibaa arkaya, shacabkiibaa arkaya, dee waa wax muuqda. Qofkiiyo ma taqaannaa siyaasiga ahaa oo ama corruption samaynaya ama gabar fara xumaynaya ama arrin codkiisa laga soo duubay isagoo dowlado kale sirtii dowladda u sheegaya, waa wax lacad. Ee in la yidhaahdo xildhibaanka baarlamaanka ee siyaasad kama hadli karo, codkiisa fawdkiisu waa dembi, motionkiisu waa dembi, kulankiisu waa dembi. Xeer ilaaliyaha waddanku waxa fiican in uu ixtiraamo waxa noo qoran ee constitution ku qoran oo ah hadduu dembigu aanu muuqan waa in si xor ah siyaasiga loo weydiiyaa, in uu la weydiiyo war dembigan dembigan ma gashay, oo ah dowladda Maraykan lacag miyaad ka soo qaadatay, ma si ayadaa u shaqaysaa, ma Imaaraadkaad u shaqaysaa, ma lacag baad qaadatay. In hadda xildhibaanadii oo dembiliye laga wada dhigo oo ma taqaannaa la yidhaha lama shiri karo, cod ma dhiiban kartid, motion ma soo qori kartid, gobolkaaga ma hadli, iyadoo xaaladeenu tahay 4.5, waa arrin aad u adag. Waxaa weeye dowladdii Soomaaliya oo hadda dib heshiisiin ku jirta oo golihii baarlamaanka laga sugayay intaasoo xeer inuu ansixiyo, xeerkii la dagaalanka argixisada, baarlamaankii oo la doonaya inuu waddankii dib heshiisiin dib ugu soo celiyo. Haddii baarlamaankii yaraa waddanka waxa noo dhisan, anagu baarlamaan keliyaan haynaa iyo xukuumad oo intuba ku dhisan maslaxad Soomaaliyeed oo 4.5 ah. Haddii hadda la isku hanjabo oo la isku cagajugleeyo oo qofkii xildhibaanka la yidhaahdo motionku waa dembi, shirku waa dembi, haddaad beeshaad u hadashid waa dembi, waa arrin adag. Marka in laysku eedeeyo ma taqaannaa dowlado shisheeye iyo muxuu ahaa qaran iyo waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in sharciga noo qoran loo maro.
Waa tahay, laakiin siyaasiyiin inay ta tagaan wadamo kale dhaqaale ay kasoo qaataan oo islamarkaana ay sheegaan macnaha xukuumaddii ay cadaadis saaraan oo baarlamaankii iyo dhaqaale ay ku adeegsanaya, arrintaasi mayse dembi noqon karin?
Anigu hadda siyaasiyiin ma daafacayo. Siyaasiyiintu hadday wax muuqda sameeyaan oo iyagoo idaacada iyagoo war laga soo codkooda lasoo duubay, marka waxa fiican qofku intaanu dembiga gelin ka hor waxa tuhum baa leeyahay, waa lagu tuhmay. Tuhumkaas wuxuu u baahan yahay in qofka si xorriyada ah loo soo maro oo lasoo dacweeyo, isagoo aan sharaftiisa la caayin, la dhibaatayn, la dhihin ma shiri kartid, reerkaaga ma aadi kartid. Haddii dembigu ku caddaado, baarlamaanka ayaa u codaynaya in ninka xildhibaanka baarlamaanka laga saaro, maadaama ama uu shacabkii dhibaateeyey ama xeerkii noo qornaa uu dhibaateeyey, ummaddii uu dembi ka galay. Ee hadda waxaad moodaa in koox siyaasadeed oo madaxtooyada degan oo uu hoggaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in markay ku fashilmeen inay shacabkii Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadii iyo waddankii inay ay wixii ay ku lagu ballamay in la howlgeliyo inay noqoto in lagu soo noqday Imaaraadka saaxiib la tahay iyo siyaasigan Sacuudigu wataa iyo Qatar iyo waxyaale arrimaha dibadda ah. Waxaa la isku hayaa hadda soo maaha uun arrintii Khaliijka. Waddankan arrinta Khaliijka waxaa ka muhiimsanayd in dadka Soomaaliyeed abaar baa haysa, dagaalkii Al-Shabaab baa la doonay in meel laysaga soo baxo, waddooyinkii waddanka jidadkii baa go'an. Marka hadda in maanta xalay la yidhaha 6 qof oo Soomaaliyeed baa gurigii lagu dilay oo nin siyaasi ah la toogtay oo la dhibaateeyey, arrintaa waxaan u arkaa in mas'uuliyadda uu qaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waa tahay, marka laga eego dowladda Soomaaliya iyo hadda xaaladda jirta oo hadda dhinaca siyaasiyiinta kale marka laga soo gudbo, waxaa jirta in dhaqaalihii ciidamada lasii jiray dowladda Maraykanka ay joojisay. Arrintaasoo kale maxaa sabab u ah?
Dowladda Maraykanku iyada ayaa waxay doonatay in wixii lasoo caddeeyo, in dalab bay dalbatay, lacagtii raashinka, shidaalka, mushahaarkay dowladda ku kabaysay. Waxay tiri saraakiishii aan wax ka dalmay dokumenti aan ku qanacin noomay keenin. Waxay arkeen Maraykanku saraakiil bay soo direen, ciidankii bay arkeen kaba ma haystaan, dhar ma haystaan, baabuurtii mataqaana hubkii la bixiyey meeshii loogu talagalay ee Maraykanka markii horeba la yidhi hubka bakhaarkan baa la gelaya kumuu jirin. Taliyihii booliiska, taliyihii militariga iska casilay, wasiirka gaashaandhigga isku casilay, waxay isku casileen lama yaqaano, prime minister kama hadlin waxa la isku casilay. Markaa dowladda Maraykanka iyada ayaa tiri Kaalmadii waa hakinaynaa ilaa ay dowladda Soomaaliya soo caddayso wixii aan bixinay meesha ay ku baxeen.
Waa tahay. Marka arrintaasi culays intee la eg ayay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Soomaaliyaba ay ku keeni kartaa?
Dowladda Maraykanku waxay ka mid tahay shanta dowladood adduunka ugu awoodda sarreeya ee Security Council ku jira. Hadday arrintaasi dhacday, idaacadihii baa Reuters baa ka hadashay, Ingiriisku ciidamada wuu naga kaalmeeyaa, Turkigu naga kaalmeeyaa, sumcaddii dowladnimaha hoos u dhacaysa. Inkastoo Maraykanku siyaasad ahaan ay daafacayaan madaxweynaha Farmaajo oo dhalasho Maraykana haysta, oo sharciga Maraykanku qorayo inaan qof Maraykan ah aan dembi lagu soo eedin karin hadduu bannaanka waddanka ku jiro. Markaa ma dhihi karaan madaxweynaha Soomaaliya oo dhalasho Maraykana haysta ayaa mataqaana musuqmaasuq sameeyey. Sharciga Maraykanka waxoogaa way adag tahay.
Maxay dhibaato oo macnaha uu keenayaa haddii ay tusaale ahaan arrintaas oo kale lagu eedeeyo qofka Maraykanka ah oo waddan kale madax ka ah?
Arrintan muwaadiniinka Maraykanka waxaa jira xeer ilaaliya. Maraykanku maxkamadda caalamka ee dembiyada ma saxiixin. Marka waxaad moodaa haddii dowladda Maraykanku ay tiraahdo madaxweynaha Soomaaliya ayuu gelayaa musuqmaasuqi ama isaga ayaa musuqmaasuq gelaya, waxay u daafacayaan si inuu yahay muwaadin Maraykana. Marka kolley madaxweynaha Soomaaliyana ma dhihin anugu waa ka tegey dhalashadii Maraykanka, oo xaq uu u leeyahay inuu dhalashada Maraykanka uu yidhaahdo saacadda laga bil muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Isaguna intaas muu oran. Marka xeer waxaa jira Maraykanka uu leeyahay oo ilaaliya muwaadinka Maraykanka.
Waa tahay. Markaad eegtid siyaasadda iyo qaab ahaan gabagabadii barnaamijka anagoo kusii socona, guud ahaan siyaasadda Soomaaliya iyo xilligan wejiga cusub ay gashay oo ah in dowladdii Soomaaliya ay xilligan isku dayeyso in dhinaca xoogga ama awood ay isticmaasho si siyaasiyiinta iyo dadka kale ee kasoo horjeeda ee caqabad ku noqon kara gacan adag loogu qabto, ma is leedahay xalka Soomaaliya xilligan waa lagu gaari karaa, wuuna keeni karaa in ay saldhigato dowladnimada Soomaaliya?
Aniga waxaan gacan adag waxaa u baahan inaan la dagaalanno dadka musuqmaasuqa wada, dadka qaraxa wada, dadka dagaalka sokeeye wada, dadka burcadbadeedka ah, dadka waddooyinka xiray, ee dadka siyaasiyiinta ah, ama heer maamul goboleed ha noqdo ama heer ha noqdo madal tala wadaag oo shirar qabanaya, oo wuxuu Cabdiweligaas ku xun yahay sheegaya, oo wuxuu Farmaajo ku xun yahay sheegaya, oo wuxuu Axmedoobe ku xun yahay sheegaya. Haddii dadkii Soomaaliyeed loo diido in dood wadaag la furo oo wixii dowladdu ka hakatay, way adkaanaysaa in mataqaanaa ay afarta sane ee Soomaaliya inay ka dhacdo one man one vote. Waddanka Soomaaliya dib wax colaadii baa dib u bilaabanaysa, waxay noqonaysaa inay dadka badankooda mucaaradka iyo dowlad la'aanta la taageero.
Waa tahay. Ugu dambeyntii shirar ayay ka soconaya sida wararku ay sheegayaan magaalada Muqdisho, wadooyinku way kala xiran yihiin. Culays intee la eg ayay arrintaasi leedahay in beelo Soomaaliyeed inta kulamo yeeshaan oo shirar yeeshaan ay dhahaan dowladda waa kasoo horjeednaa?
Marka dowladdu wax ma diidi karto. Mataqaanaa magaalada Xamar annagu waa ka waraynaa. Magaalada Xamar waddada Maka Almukarama marka laga bilaabo wixii ka dambeeya, ciidamadii xasilintu waxay xasiliyeen un intay joogeen AMISOM. Magaalada Xamar Kaaraan ma tegi karaan, oo Gubta ma tegi karaan, oo Howlwadaag ma tegi karaan, oo Xamar Jadiid ma tegi karaan. Xamar qayb dhan bay dowladdu tegi kareen. Ee waxaa wanaagsan dowladda intii dadkii siyaasiyiinta ahaa ee dowlad wanaagga waday, ee dowladda wanaagga la waday, ee sidii ninkii xalay la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale iyo dadka lamidka ahaa ee dooda siyaasadeed waday, in maanta dil loogu bedelo, in la dhibaateeyo, waa arrin aad u adag.
Waa tahay, aad ayaan kugu mahad celinayaa Danjire Maxamed Caalin oo ku sugan waddanka Finland, islamarkaana barnaamijka maanta falanqeynayay. Daawadayaal, barnaamijka oo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta la xiray iyo kuwa kale ee arrimahaasi ka hadlay aanu kusoo qaadanay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisaada, waxaa inoo farsameynayay Maxamuud. Intaan barnaamijkan barnaamij xog kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada umahadsantaha Danjire.